الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland, ummad iyo shacbiba. Waxaan marka hore hambalyeynayaa wafdiga maanta shirka ka qayb galay Jabuuti uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan Ilaahay idinkii ugu rajeynayaa guul iyo socdaal magaranaysaa khayr qaba iyo iyagoo nabad iyo caafimaad kusoo nabad noqda iyo midho wanaagsan oo shirkaasi ummadda Somaliland ay soo wada eegaysa dareenkooda uu eegayo ka farxiyo. Kalsooni baanu ku qabnaa wafdiga, waa wafdi aad iyo aad muhiim u ah. Way ka muuqato inaan ay ku baxeen ajende iyagu ay leeyihiin, ee ajende loo yeedhiyey aanu jirin. Taana waxaa ku caddaynaysaa sida ay u kala duwan yihiin labada wafdi. Wafdiga Somaliland waxaa hoggaaminaya madaxweyne, waxaa ku jira gudoomiyihii guurtida, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii ganacsiga, wasiirkii xanaanada xoolaha iyo khabiir Marwo Aadne Aadan. Marka aad aragto hadafka ay leeyihiin, waxaa kaaga muuqanaysa inuu arrinku yahay wax dan u ah bulshada Somaliland oo ah aynu wadaagi karno Jamhuuriyadda Soomaaliya, laba dal oo wax wadaagi kara. Waxaynu wadaagi karno waxaa ka mid ah guurtideenu maxay u qaabilsan tahay? Ma inaan kaxaysan sharci dejintii negotiationka geli lahayd shuruucdii. Waxaynu kaxaysanay guurti. Guurtidu waxa weeye arrimahoodu waa nabad, waa dhaqan iyo diin iyo akhlaaq. Intaas waa in Soomaali kulmisa. Guurtida ayaa inoo matelaysa, yaarna waxaynu inaan wax kala qabsano. Waxa ku xigaa waxa weeye arrimaha dibadda, waa dabcan maadaama dal dibadeed aynu la hadlayno, laba dal aynu nahay, inay arrimaha dibadda iyo ambasadorkooda iyo howlahaasi ay ka qayb galaan oo sidii laba dal oo maaragtay dee dibaddii hawsheedii ay qabsato, isku xirkii iyo abaabulkii shirka. Waxaa wafdiga ka mid ah wasaaradihii, waa maaliyaddii, waa ganacsigii, waa xanaanadii xoolaha. Soomaali waxaynu ognahay xoolaheedu inay ka dhoofaan magaalada Berbera, in carqalado badan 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 dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku samaysay, inay tahay halbowle ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba u ah wax daruuriya oo ay tahay wax laga midoobo oo aan laga siyaasadeen. Ganacsigaa ka mid ah, ganacsiyada badan oo ganacsiga oo meel walba jooga, ama Somaliland u dhashay oo jooga Soomaaliya, ama Soomaaliya u dhashay oo halkan jooga baa jira. In ganacsigaasi isaguna muhiim yahay oo wasaaraddii ganacsigu ay fadhido. Wasaaradda maaliyadda oo dabcan baanankii aad ogtihiin inay baananku dhammaantood labada dhinacba ay ka furan, laakiin haddana wada shaqaynaanay jirin. Waxyaabaha marka ay Somaliland ay wadaa waxa weeye laba dal oo doonaya inay kor u qaadaan cilaaqaadkooda iyo wada qabsigooda. Dabcan khudbaddii madaxweynuhu akhriyay ee garnaqsiga ahayd waxay u socotay iyaga in caalamku fahmo waxa Somaliland halkan keenay ee ka dambeeya ee taariikhda ka dambeysa ay tahay in la fahmo waxa halka kan ay Somaliland ay joogto iyo siday ahaan jirtay iyo dowladnimadeedii 1960gii dowladnimo ay qaadatay calankeeda oo 26-kii Juun inagu soo dhowdahay, inay tahay la fahmo oo mowqifkeenu aanu hayn mowqif dee iska yeelyeelatay wax takliifa oo dhashay oo masiiriya oo ummaddii Somaliland intay cod qaaday, codkii 97%, 97% referendumka ay ku codeeyaan ay taageereen gooni-sutaagga Somaliland. Baarlaman la doortay aynu leenahay, ay isbedeleen, maxaan ku dhahdaa, shan madaxweyne oo la wada doortay ay isbedeleen, dastuur loo fooday, maxkamaddii aynu leenahay, lacag gooni aynu leenahay, ciidan gaara aynu leenahay, institutionskii dowlad looga baahnaayo, xuduud aynu ilaalino oo mucayan oo aynu cid ku haysan, oo Jabuuti nagu ixtiraamto oo Ethiopia nagu ixtiraamto oo Soomaaliya ayna noo soo xadgudbin oo xuduud la yaqaano oo tii ahayd Afrika aynu leenahay. Garnaqsigeenaasi aad iyo aad buu madaxweynaha ugu hambalyeynayaa. Waxayna tahay arrimaha noocaas inay joogjoogaan oo had iyo jeer aynu miidiyaheennuna la geliyo, oo dhalinyarada miidiyuhu intay ku mashquulayaan caaqil iyo suldaan iyo waxan ay ku mashquulaan qadiyadda siday ummadda u gaarsiin lahaayeen. Waxaad arkaysaa dhinaca kale waxa weye waa madaxweynihii, waa ra'iisul wasaarihii, waa ra'iisul baarkii maxaan lahaa golaha wakiilada, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa waxa weeye xeer ilaaliyihii, waa garyaqaankii.
Markaad eegto waxa weye iyaga hadafkoodu hadaf ah dowladnimada, yani dowlad baa nu nahay, idinkuna ma tehdin oo kaleba u socdaan. Marka laba hadaf, labadaa wafdi baa kala cadaynaya, laakiin waxaan ku bogaadinayaa wafdigeynu inuu yahay wafdi aragtida xaqiiqda ah ku salaysan, wafdi tusaaya ummadda in caalamka inaynu diyaar u nahay wax wada qabsi, laakiin aanu diyaar u nahayn arrintii masiirka ee shacbigu gaadhay cidna aynay negotiation ka gelaynin, oo ay tahay qofna aanu qarannimada dal uu leeyahay aanu gorgortan ka gelaynin. Taasi ayaynu ummadda u caddaynay, wafdigu u caddeeyey. Waa ku hambalyaynayaa. Waxaana ka dhadhansaday wafdiga in arrinta Jabuuti, maxaan ku idhaha, ku mahadnaqayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu isaguna taabtay arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka, wax wada qabsi caynkaasa inuu madaxweynuhu soo jeediyey, oo ay tahay arrimaha maanta aynu u joognaa. Sidaa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gartay in arrimaha kale ee daba socda ay yihiin arrimo aan sinaba Somaliland aanay kuna furaynin kana suuro gelaynin, ee ay tahay war waxaan maanta aynu wax wada qabsan karo ee macquulka ah ee la joogteyn karo ee ummaddeena u dana, ee ummadda Soomaali u dana. Soomaali waxa u dana ganacsiga oo la isdhaafsado, dhaqaalaha oo la carqaladeen, maxaan ku idhaha, dhaqanka iyo hiddaha iyo waxbarashada oo wax layska taro oo layska caawiyo, fanka, dhaqanka, waxyaabaha caynkaas ah oo ummaddeenu ay ka midaysan tahay ayay tahay inaynu kor u qaadno, oo bulshadu ay naga filaysaa. Somaliland oo dowladda oo maxaan ku idhahdaa la aqoonsaday waxtar weyn bay u tahay Soomaaliya inay hore u qaado nabadeeda iyo dhismaheeda. Marka waxaan rajaynayaa in laisla fahmo oo la eego danta shacbiga, aan la eegin kursi iyo caniid, aan la eegin shacbiga waxay dani ugu jirtaa nabadgelyadaas jira maanta sidii wax loo qabsano. Waxaynu ognahay walaaladeen Jabuuti, Jijiga intay inoo jirtaa Somaliland haddaynu nahay, waxa weeye cilaaqaad haddii la israaci ay imanayso, waxa weeye inaynu dadka aynu maanta inagu had iyo jeer maanta la leenahay interaction ee aynu had iyo jeer isdhex socono ee bilaa aynu fahamkeena iyo dhaqankeena iyo waxaynu way iskaga dhow yahay Soomaaliya waa Jabuuti iyo walaaladeenan, maxaan ku dhahaa, dowlad deegaanka Ethiopia. Iyagana inaynu si gaara haddaynu nahay Somaliland aynu ula soconno oo aynu la nimaadno qorshe isdhexgalka la sheegaya uu ka bilaabmo halkaa gudaheena ka bilaabmo. Oo waad ogtahay dhaqaalaha maanta kadib Berbera iyo dariiqan Berbera Corridor halkuu ku socdo waa ogtihiin. Cidda ugu badan ee isticmaali doonta kolley Ethiopia way wada isticmaali, laakiin waxa ugu badan waa gobolkaas deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Inaynu markaa siyaasadaheen iyo afkaarteena iyo dhaqaalaheenu uu ku xidhan yahay xagga Jabuuti, sidaas leeg waxwaqabsi in dekedaha la maxaan ku yidhahdaa Jabuuti iyo Berbera ayna conflict jirin ee ay tahay iscaawin karaan oo suuq weyn oo Afrika oo dhan supply garaya haddaynu isu furno dariiqa laga samayn karo, oo aynu maanta East Africa oo dhan hadaynu inagu maaragtay tourist aynu isu furno oo dariiq wanaagsan oo jida samaysano Jabuuti iyo Berbera la isku xiro ilaa South Sudan iyo meelo kaleba aynu halkaasi samayn karno, oo dowladda Chinese waa qorshe caynkaas oo jiro oo tareen la marin karo. Marka waxa weeye dhaqaalaheenu inuu noqdo iyo nolosha ummaddu masiirka ugu weyn aynu ka fakirayno aynu taa ahaado. Ilaahay idankii guul baan u rajeynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa. Shacbiga Somalilandna waxay ka rajeynayaan mowqifka uu istaagay madaxweynuhu inay isku berber taagan yihiin, inay ku farxeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.